Waagaag, aynu ku bilownay. Madaxweyne Joe Biden ayaa markii ugu horreysay qabtay shir jaraa'id oo ay saxaafaddu su-aalo ku weydiisay. Shirkani jaraa'id oo ahaa mid si weyn loo sugayey ayaa waxa uu madaxweynuhu kaga jawaabay su'aalo badan oo la weydiiyey. Mar wax laga weydiiyey arrintaa ku saabsan qaxootiga sharci darrada ku soo galaya waddanka ee ku sugan xuduudda Maraykanku uu la wadaago dalka Mexico, ayaa Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in dowladdiisu ay waddo dadaallo ay wax kaga qabanayso xaaladda xuduudka koonfureed ee waddanka. Madaxweyne Biden waxaa kaloo uu sheegay in markii uu xukunka la wareegay ay xaaladda xuduuddu ay ahayd mid ay ka jirto jahwareer iyo nidaam la'aan, xukuumaddii Madaxweyne Trumpna ay dadka qaxootiga ay ula dhaqantay si bini'aadantinimada ka baxsan, ayaa uu yidhi. Xaaladda ka taagan xuduudka Mexico ayaa ah mid cakiran oo ay ku soo qulqulayaan kumanaan dad ah oo qaxootiya oo ka imanaya waddamada Latin America. Xisbiga mucaaradka ah ee Jamhuuriga ayaa arrintani aad u buunbuuninaya, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Biden uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda xuduudda. In ka badan 17 senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo uu hogaaminayo Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolweynaha Texas ayaa booqasho ku tegey xuduudka gobolka Texas uu la wadaago waddanka Mexico, iyagoo xataa dooni ku maray webiga la yidhaahdo Rio Grande oo kala qaybiya Mexico iyo gobolka Texas. Senator Ted Cruz oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xaaladda ka jirta xuduudku uu yahay mid faraha ka baxay, islamarkaana ay buux dhaafeen xeryaha dadka qaxootiga ah sida kumeel gaadhka ah loogu hayo. Waxa uu tusaale u soo qaatay xero la yidhaahdo Dana. Waxa uu yidhi xeradan waxaa loogu talagalay inay qaado 200 oo qof, haddana waxaa ku jira, buu yidhi, ku dhowaad 4000 oo qof. Dhinaca kalena, wafdi ka socda aqalka wakiilada federaalka dalkani oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Biden ee Dimuqraadiga ayaa iyaguna booqday tuulada la yidhaahdo Carrizo Spring oo ku taala xuduudda gobolka Texas uu la wadaago dalka Mexico. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo wafdigaasi horkacaysay oo saxaafadda la hadashay ayaa difaacday dadka qaxootiga magangelya doonka ah ee ka soo cararay dagaalada iyo faqriga ka jira waddamadoodii. Waxaa kaloo ay sheegtay in sababta ay u imanayaan ay la mid tahay sababtii ku kaliftay in uu aabaheed u soo haajiro dalkani Maraykanka.
When my father was making a decision for me at the age of 8.
Markii uu aabbahay go'aansaday aniga oo 8 jir ah in uu ka soo cararo dagaaladii, go'aankaasi waxa uu gaadhay aniga dartay si aan nolol u helo, ayaa ay tidhi. Tan iyo markii uu Madaxweyne Biden xilka la wareegay, waxaa xuduudka Maraykanka ee Mexico uu la wadaago kusoo qulqulaya qaxooti fara badan oo u badan carruur yaryar oo aan cidi la soconin. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in carruurtaasi aan dib loo celin doonin, islamarkaana aan haba yaraatee la tarxiili doonin. Guddoomiyaha gobolka Mississippi Tate Reeves ayaa soo saaray sharci mamnuucaya in ragga dumarka iska dhiga ay ka qayb qaataan ciyaaraha dumarka loogu talagalay. Sharcigan ayaa soo baxay wakhtigan oo ay ku soo badanayaan dalkani rag dumar iska dhiga oo ka qayb qaata tartanada kala duwan ee ciyaaraha dumarka. Sharcigan waxaa kale oo mamnuucaya in raggaasi dumaroobay ay isticmaalaan musqulaha iyo meelaha kale ee dumarka gaarka u ah. Hadal kooban oo uu jeediyey markii uu sharcigaasi saxeexayey ayaa guddoomiye Tate Reeves waxa uu yidhi: "Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan saxeexo sharci ilaalinaya gabdhaheenna ku qanacsan sidii uu Ilaahay u abuuray, islamarkaana ka ilaalinaya in ay la tartamaan rag isdhalan rogay." Tallaabadani uu qaaday guddoomiyaha gobolka Mississippi ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey dad fara badan oo u ololeeya xuquuqda dumarka, kuwaasi oo sheegay in ay xaqdarro tahay in ay gabdhuhu la tartamaan rag muuqaalka dusha oo keliya beddelay, laakiin raganimadoodii iyo awooddoodii kale ee jireedba ay u dhan tahay. Ciyaaryahanadaasi isdhalan rogay waxaa ugu caansan labada orodyahan ee la kala yidhaahdo Terry Miller iyo Andrea Yearwood. Ilaa iyo 20-eeyo gobol oo u badan gobollada koonfurta dalkani ayaa la filayaa in ay meel mariyaan sharciyo nuucan oo kale ah. Andrea Yearwood ayaa iyadu soo shaacbaxday markii ay ku guulaysatay ama uu ku guulaystay, labadaba waa la odhan karaaye, tartanka orodka dugsiyada sare ee gobolka Connecticut. Dowladda Madaxweyne Biden ayaa wafdi xaqiiqa raadis ah u diraysa waddankaasi Etoobiya, wafdigaasi oo hogaamin doono senatarka la yidhaahdo Chris Coons oo laga soo doorto gobolka Delaware.
Oo uu Madaxweyne Biden laftigiisu ka soo jeedo. La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka, Jake Sullivan, oo arrinkaasi ka hadlaya ayaa sheegay in fariinta uu Senator Coons uu gudbin doono madaxda Etoobiya ay tahay in uu u muujiyo sida uu Madaxweyne Biden uga walwalsan yahay xaaladda ka jirta gobolka Tigrey ee dalkaasi Etoobiya, taasi oo horseedi karta, buu yidhi, xasilooni darro guud oo saamaysa gobolka Geeska Afrika oo dhan. Jake Sullivan waxaa kaloo uu sheegay in Senator Coons uu kulamo wada tashi ah la yeelan doono wakiilada wadamada Midowda Africa ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo toddobaadkii hore warbixin siiyey guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ayaa sheegay in waxa gobolka Tigrey ka dhacaya uu yahay xasuuq iyo isirsifayn lagula kacay qoomiyadda Tigreega ee ku nool gobolkaasi. Mister Blinken waxa uu ku baaqay in dhammaan ciidamada militariga ah iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Eritreyaba laga saaro gobolkaasi. Mister Blinken waxaa kaloo uu sheegay in wasaaraddiisu ay u qoondaysay lacag gaadhaysa 52 milyuun oo dollar oo wax lagaga qabanayo xaaladda bini aadantinimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta gobolkaasi Tigrey, oo sida la sheegay dad badani ay ka qaxeen iyagoo u cararay dhanka waddankaasi Suudaan. Inkasta oo ay dowladda Etoobiya waxba kaba jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in ciidamo Eritriyaani ay ka qayb qaateen dagaalada ka dhacay gobolka Tigrey, haddana dowladda Maraykanku waxay aaminsan tahay in ciidamo Eritriyaani ay weli ku sugan yihiin gobolkaasi Tigrey. Saraakiil sarsare oo iyagu ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani ayaa sheegay inay hayaan caddaymo muujinaya in ciidamada Eritrea ay geysteen xasuuqyo baahsan oo si ula kaca loogu beegsaday dadka shacabka ah. Saraakiishaasi waxa ay si gaara u xuseen weeraro ay ciidamada Eritrea ay ku qaadeen kiniisad lagu cibaadaysto oo la yidhaahdo Maryam Dangalet, halkaasi oo ay ku dileen boqolaal qof. Abaalmarinta ugu qaalisan xagga heesaha ee loo yaqaano Grammy ayaa lagu qabtay magaaladani Los Angeles ee gobolkani California. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxa ay kuwii hore kaga duwanayd dadka ka soo qayb galay oo aada uga yaraa kuwii hore, sababta oo ah iyada oo la raacayo tilmaamaha ka hortega cudurka COVID-19. Sanadkii tegey waxa uu bulshada fanka ee waddankani uu ahaa mid aada u adag oo ay soo food saartay dhaqaale xumo uu sababay cudurka COVID-19 ee dunida aafeeyey. Ma jirin haba yaraatee wax bandhig faneedyo ah oo la qabtay sanadkii tegey. Bandhig faneedyada ay fanaaniintu ku qabtaan magaalooyinka kala duwan ee waddankani ayaa ahaa isha ugu weyn ee uu dhaqaaluhu ka soo geli jiray fanaaniinta waddankani. Munaasabadani oo uu daadihinayay majaajilaystaha caanka ee Trevor Noah ayaa ahayd mid taariikhiya. Waa markii ugu horreysay ee afarta jaa'isadood ee ugu waaweyn ay ku guulaystaan fanaaniin gabdho ah. Fanaanada caanka ah ee la yidhaahdo Beyonce ayaa iyadu taariikhda baal dahabi ah ka gashay kadib markii ay ku guulaysatay abaalmarintii 28aad, taasi oo ka dhigaysa in fanaanada Beyonce ay tahay qofka ugu badan ee abaalmarintan ku guulaysta. Dhinaca kalena, fanaanada Taylor Swift ayaa iyaduna noqotay fanaanadii ugu horreysay ee saddex jeer ku guulaysata albumka ugu wanaagsan sanadka. Haddii aynu ku horeyno dhinaca heesaha qeybta raabka, sanadkii tegey waxaa heesta ugu wanaagsan loo aqoonsaday heesta la yidhaahdo Savage oo ay ku luuqayso fanaanida wakhtigan dambe soo baxday ee la yidhaahdo Megan Stallion. Megan Thee Stallion waxaa kale oo ay ku guulaysatay abaalmarinta la siiyo fanaaniinta hadda soo baxay ee iyagu masraxa ku cusub. Megan Stallion waa 26 jir ka soo jeeda gobol weynaha Texas. Labada fanaan ee aadka loo jecel yahay ee Lady Gaga iyo Ariana Grande ayaa iyaguna ku guulaystay jaa'isadda heesaha qaybta loo yaqaano R&B. Heestaasi ay wada qaadaan labada gabdhood waxaa la yidhaahdaa Rain on Me. Heesta ugu muuqaalka fiican waxaa loo aqoonsaday heesta ay qaado yarta sannadahan dambe aadka looga daba dhacay, waa fanaanada da'da yar ee la yidhaahdo Billie Eilish. Billie Eilish sanadkii hore abaalmarino fara badan ayay iyada laftigeedu ku guulaysatay. Heesaha ay qaadana dhammaantood waxaa alifay iyada iyo wiil ay walaala yihiin. Billie Eilish waa 29 jir ku dhalatay magaaladani Los Angeles. Heesta la yidhaahdo I Can Breathe oo ay qaado fanaanada la yidhaahdo H.E.R. ayaa qaaday heesta heesaha.
Magaca heestani oo micnihiisu yahay "Ma neefsan karo" ayaa ah kelmadihii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqayay ninkii madowga ahaa ee ay booliisku ku dileen magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Halka heestaasi waxa ay ka hadlaysaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee booliiska caddaanka u badan ee waddankani ay u geystaan dadka madowga ah ee laga tirada badan yahay. Fanaanada H.E.R. oo magaceeda dhabta uu yahay Gabriella Wilson waa fanaanad iyo abwaanad heesaha alifta, waxaana ay u dhalatay gobolkani California.